Berigii aan wakiilada ahaa waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa Saaxil. Iminkana waxaan doonayaa madaxweynaha u sharaxanaye inaan noqdo madaxweynaha ugu codka badan gobolka Saaxil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Dhammaan shacbiga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, waan idin salaamayaa.
Waa 1 milyan ma
Waxaan idinka mahadnaqayaa, inkastoo safarkaygu kedisa ahaa, sida mugga iyo muuqaalka leh ee aad aniga iyo wafdigiila socdeen oo soo dhowayseen. Maanta waxaan idinku imi, waxaa ka warqabtaan in dalka ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan u imi inaan gobolkayga ka bilaabo wacyigelinta diiwaangelinta. Gobolkaygu waa gobolka Saaxil. Halkan baan ka noqday mudane golaha wakiilada. Berigii aan wakiilada ahaa waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa Saaxil. Iminkana waxaan doonayaa madaxweynaha u sharaxanaye inaan noqdo madaxweynaha ugu codka badan gobolka Saaxil. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan ama la doorto. Taa waxaa u sahlaysa oo u suurto gelinaysa inuu isdiiwaangeliyo oo uu qaato kaadhka codbixinta. Kaadhka codbixintu waa codkiinna. Shacbigaa ugu awood badan sida dastuurku sheegayo Somaliland. Codkiinna qofkaad doontaan madaxweyne kaga dhigi kartaan, kagana qaadi kartaan, ama mudane golo wakiilo kaga dhigi kartaan, ama kaga qaadi kartaan, ama golo deegaan kaga dhigi kartaan, ama kaga qaadi kartaan. Codkiinnu waa codka keenaya isbeddel. Waxaana iiga muuqata maanta Berbera inay u bislaatay inay isbeddel doonayso. Sow sidaas ma aha? Sow sidaas ma aha? Haddaynu isbeddel doonayno, waa inaynu isdiiwaangelinnaa oo qof kastoo xaqu lihiba oo isdiiwaangeliyaa. Waa inaynu albaab kasta garaacnaa, waa inaynu guri kasta garaacnaa, waa inaynu weydiinnaa inuu isdiiwaangeliyo. Farriintan waxaan farayaa dhallinyarada iyo haweenka. Diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 28-ka. Maanta waa 24. Waxaan u soo maray inaan reer Berbere la joogo. Waan idinla joogayaa, halkan baan idinla joogayaa. Waynu ishelaynaa, waynu kulmaynaa, waynu sheekaysanaynaa, isbeddelkaynu ka wada hadlaynaa. Soo sidaas ma aha? Anna codkiinnaan rabaa. Waynu ka wada hadlaynaa. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.